Dad banaanbaxayou xabadeeyey shalay, weligaa kaa hari mayso, ogow. Haddaad 100 sano cimrigaagu Alla gaarsiiya, xataa ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay waddooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan. Ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin, yay u haystaan? Hala fahmo. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxay aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta Shabaabkii tahdiid aanu ku hayn oo aanu saas usii socon ma laha. Jowharaa tahdiid ku jirto, Dhuusamareebaa ku jirto, intii ka sokayso dhammaa ku jirta, maxaan ku idaha, Jubbooyinka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad banaanbaxayuu xabadeeyey shalay. Dad banaan ismaarka Islanden. Xasanow, ismaarka Islanden. Xasanow, ismaarka Islanden. Aad iyo aad waxaan uga xumahay ninka ag taagan. Horta waa Sheekh Shariif. Maalin walba xumaanta Xasan gudbin jiray. Sheekh Shariifow, markhaati horta inaad ka ahaato, iska ag taag, saas iska ag taag. Wallaahi waa foolxumo. Dalka iyo dadka Soomaaliyeedna aad dabac ka leedahay. Ilaa dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Xasan horta kalmadaasu ku hadlaayay, maalin walba jeedinayay: xagga Shabaab baa haysta, xagga looma dhaqaaqi karo, xagga waa fadhiyaan, xagga waa fadhaan, xagga aa fadhii, xagga aa fadhuu. Inta meelood oo uu sheegayo, car maanta ii sheeg, car maanta hala ii sheego hal meel oo ka mid ah oo ay 5 beri ay haysteen ama ay ka xabarideen. Car hala ii sheego. Markaa idin leeyahay ismaarka Islandhan. Soomaalida weligeed waa kuwaa maahmaaday mogta. Been ma mahmaadaa la, laakiin been waa sheegtaa. Maroodi takarta saaran ma arkay, kan kale takarta saaran buu arkay. Adaa maanta madaxweyne ah, adaa maanta fadhiya, adaa kursigaad goobaysa oo caytabaysay jooga. Maxaad qabat? War maxaad soo kordhisay? War maxaad noo keentay? War dalkii yaa haysta? War xaggeed xoraysay? War xaggeed ka dagaalantay? War xaggeed ka nabadgelyo u sugtay? War kursigii maxaad ku soo qabatay? Haddaba anaa kuu sheegaya. Hooyo shalay fiyoobayd oo gurigeeda ku noolayd baa gurigeedii weyday oo maanta qaxooti ah, Soomaaliyana ku nool. Eeg, shisheeye ma qaxin oo kuma soo duurin oo ma barakicin oo kama cayrsan gurigeedii oo dhulkeedii yartaayda hantida ahay ay ka lahayd ee kama furan. Xasan oo madaxweynihii Soomaaliya baa dhacay oo barakiciyey oo ka furtay. Haddii shalay meelaha aad sheegayso awsan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax ka qaban, aduguna wax kamaadan qaban, maxaa kuu sii dheer barakacaas masaakiinta iyo cayrsigaas guryahoodii laga cayrsaday, hantidii ummaddu aad qaadanayso, dhacayso? Maxaa soo kordhisay? Waxqabadkaagii mee? Ceeb iyo foolxumo waxaa ah ninka xilligaas isku aragtida aad haydeen oo waxyaalaha foosha markaad ku hadlaysay iska kaa agtaagay. Ilaa waa ceeb ah noo dilay Sheekh Shariif. Sheekh waa sheekh bay leeyihiin, waa Sheekh Shariif bay ku haya. Alla waale, ceeb iyo foolxumo weeye wallaahi. Aad baan uga naxmar ana markaan arka sheekh markaasoo Xasan oo waxaas ku hadlaaya, sheikhu ag taagan oo markhaati u ah. Qabyaaladdu waa dhib badanta, foolxumo iyo inta kale waa joogaanoo markaas la kacdinka hayo la qaylinayo waa joogaan, waa fadhiyaan, laakiin waxay diidayaan waxa Xasan ku hadlahayo inay ka ag muuqdaan. Damiirkoodu waa siin, waa Sheekh Shariif waa siiyey inaan soo annagaa isku qabiil uu oran jiray, qabiil ku tixgeliya Sheekh Shariif waa qabyaaladiist, ogaada xaqiiq. Laakiin Xasan Waxa uu maanta soo kordhiyey oo Farmaajo beddelkiisii uu soo kordhiyey, hadalkaa shalay uu lahaa, meelaha uu sheegayo leeyahay Shabaab baa haysto, meel loo nuuxsan kara maleda uu ku hayo, muxuu ka qabta? Waa su'aal eh. Muxuu ka qabta? Muxuu ka wiciyey? Abartaydii wax isbedelay male. Waayahay, maxaa sii dheer? Hooyo shalay xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bad qabtay, hantideedu u nabad qabtay, gurigeedu u nabad qabay, baa caawa meel ay harsato iyo meel ay hooyo tala Xasan baana ku kalifay. Waxaan falaba fal faladka habee Xasan baa ku kalifay. Wakaa waxqabadkiisii shala. Soo Farmaajo wax kuma eedeynay, soo waxqabad xumo kuma eedeynay, soo kuma eedeynayni in mataqaanaa dad aw shala xabadeeyey. Maanta meeya dadkii daad xabadaysay oo laysay oo xasuuqday oo kala erisay oo kala saartay baad hantidoodiina dhacdo boobta? Qaxooti bay maanta dalka Soomaaliya ku yihiin. Uganda kuma aha, Kenyana kuma aha, Itoobiyana kuma aha, Soomaaliya dhexdeeda qaxooti ku yihiin. Adaana baday, adiga Xasan haa baday oo keenay. Bal meel la aad maanta waa ku haysataa, bal meel gee caada meel geysaa. Cadow baa tahay, nacab baa tahay, nasab ma tihid, caadaqaataa tahay. Hadalkaaguna caadaqaatu ahaa, waxqabadkaaguna caadaqaata wey. Wax kaloo aad saaka gasho lama arko. Meel saaka aad u irkatoo dambana lama hayo. Intaas ayaa Xasan la jirta. Hore aynu kugu sheegay kaliibyada Xasan horay u duubay waa rikoodhin garaysantaa, midba maalin baa la soo degaya haddii Ilaahay idmo, waana ka horkeenaya iyadoo sideedii u soconaysa. Ha ka cararin kalmadahaaga, Xasanow, ha ka cararin. Waxaad adigu shalay samaysay baa maanta dib ku haystee oo dad ku eedeynaysee. Ha ka cararin, ha dhibsan. Markaan kaa hor keeno iyadoo lugaynaysa kaa hor timaado oo Xasankii shalay ah iyo Xasanka maanta markay iska hor yimaadaan, ha carina, ha leexan. Maxaa kalmadahaygii shalay laiga hor keenaya ha oranin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.